Oo galbeedka markay colaadu ka taagneed aynu ku nidhi waxaanu idin dheerna annagu haddaanu dadka magaca la nahay la yaqaano, weliga iyo colaad kumaanaan baaqin. Waxaan leeyahay yaan lagu karaamo seegin beelaha, laysu soo dhameeyo, ha laysu soo dhoweeyo. Kuwa dhallinyarada xabadda isu sitana Ilaahayna ha ka baqaan, waxay isku dilayaan hoos oo waxa keliya aynu gobolkaas colaaddu intaa ka taagneed isagaa ugu colaad badnaa. Waxa keliyaynu ku badbaadanaynu ummadda dheerayn inagoo isku mid ah oo isku coda dadka waxgaradka ah ee salaadiinta ah ee magaca leh ee haldoorka ah, cod baynu ku wada hadli jirnay. Maantana dad baa la moodaa inay si gaara u hadhadlayaanoo beelihii ay xanaf sii gelinayaan. Annaga labadeenna dhinacba waa labadeenni garab. Sidaynu ahaan jirnay cod midaysan si karaamo leh oo ummadda aynu kaga duwanayn aynu hore ugu faanay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, sala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Alxamdu lilah, mahadoo dhan Ilaahay baa leh. Sida uu sheegay wasiir hore Cismaan Cabdillaahi Saxardiid, oo baryahan baynu dalka kusoo dhaweynay, maantana suurtagal iyo nasiibkiisa ay u noqotay inay Suldaan Maxamed Xirsiqani, suldaankii guud, aynu soo booqano. Caafimaad qabad iyo nabad qab, maasha Allah, aad iyo aad Ilaahay suldaanka caafimaadkiisa taam Allaha ka dhigo. Inta ka hadhayna aad iyo aad buu u fiican yahay, waa aragtaan qiimihiisa, aad iyo aad buu caafimaad ahaan kor ugu soo kac u kobcay. Waxaana rajeynaynaa dhowaan, maasha Allah, inuu kasoo kabto, Ilaahay uu waafajiyo, cagihiisa dhulka haleelsiiyo, sidii ummadda ugu shaqayn jira insha Allah ugu shaqeeyo biidni illahi tacala. Ilahay saasaynu ka baryaynaa dhammaanteen. Waxaa kalean doonayaa fursaddan inaan uga faa'idaysto. Waxaa ka jira gobol Sanaag Bari colaadaa ka jira soo cusboonaaday. Subxaan Allah, walaalayaal, muddo badan baynu nabad ka shaqaynanayno, gobol ku noqnoqonayno. Qolada buurahan imanka la leeyahay dadku waxay u wada dhaqaaqeen wax la yidhaahdo macdan iyo dahab iyo xaanmaar. Bini aadankuna awalba dunida waa lagu wada noolaayo, dad xoolo dhaqataa baynu hayn. Hadduu Ilaahay nicmo siyaada ayna siiyo, inay nolosheennu cidhiiri ku qabto oo nafteennii aynu ku weynoo la isku dilo, waa nasiib darooyinka waaweyn bay ka mid tahay. Waxaan ugu baaqayaa labada dhinac in arrinta nabad lagu soo celiyo, waxgaradku isugu yimaado, gogol lagu wada hadlo. Dadka sida xun iyo hadallada xanaftale kaga hadlayana waxaan leeyahay waar Ilahay ka cabsada, Ilahay ka cabsada. Waxa keliya aynu gobolkaas colaaddu intaa ka taagneed isagaa ugu colaad badnaa. Waxa keliyaynu ku badbaadanaynu ummadda dheerayn inagoo isku mid ah oo isku coda dadka waxgaradka ah ee salaadiinta ah ee magaca leh ee haldoorka ah, cod baynu ku wada hadli jirnay. Maantana dad baa la moodaa inay si gaara u hadhadlayaanoo beelihii ay xanaf sii gelinayaan. Mas-uuliyad baa idin saaran, Allah laga boqo. Annaga labadeenna dhinacba waa labadeenni garab. Sidaynu ahaan jirnay cod midaysan si karaamo leh oo ummadda aynu kaga duwanayn aynu hore ugu faanay, oo galbeedka markay colaadu ka taagneed aynu ku nidhi waxaanu idin dheerna annagu haddaanu dadka magaca la nahay la yaqaano, weliga iyo colaad kumaanaan baaqin. Waxaan leeyahay yaan lagu karaamo seegin beelaha, laysu soo dhameeyo, ha laysu soo dhoweeyo. Kuwa dhallinyarada xabadda isu sitana Ilaahayna ha ka baqaan, waxay isku dilayaan hoos oo eegaan. Wabillahi towfiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.